Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahayba. Halkani waa Radio Kulmis, ninka barnaamijka daadihinaya waa anigu ah Maxamed Cabdirabbi. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahayba. Halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wax yar baan usoo galay inaan ka hadlo dadka bulshada Soomaaliyeed aan u iftiimiyo baan doonaya haddii Allah awoodda la idmo. Soo gala haddii Allah awoodda la idmo. Kayse, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay boqor. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo arrin Shiino Culay uu ka hadlay. Arrin Shiino Culay uu ka hadlay baan doonaya inaan wax yar ka hadlo, wax yar ka idhaahdo baan doonaya, dadka Soomaaliyeed aan u iftiimiyo baan doonayaa. Shiino Culay wuxuu yidhi Sharma Boy baan lacag u aruurinayaa buu yidhi, ama Sharma Boy baan aniga u gartay buu yidhi, oo Sharma Boy lacag u aruurinaya, ama asagaa ila soo hadlay oo lacag baan u aruurinayaa. Waa sidaa. Marka Shiino Culay ma waxbuu taray Sharma Boy mise waxbuu u dhimay? Taa inaan ka hadlaan doonayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa yay tahay cidda u dirsatay Shiino Culay inuu lacag u aruuriyo Sharma Boy uu ku bahdilo social media. Yay tahay ciddaa? Iyaduna waan idiin sheegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo muddada aan ku jiro. Soo dhowaada, soo dhowaada oo barnaamijka sii shargareeya, gaarsiiya asxaabtiina kale. Waxaan doonaynaa inaan halkaa ka hadalno. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Shargareeya barnaamijka, gaarsiiya, kor u qaada. Warbixin dhab baan idiin haynaa. Shargareeya barnaamijka. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ama aan dul istaago. Shiino Culay wuxuu yidhi Sharma Boy baan lacag u aruurinayaa. Dee Sharma Boy lacagtaad u aruurinaysid ma asagaa ku soo wakiishay oo ku yidhi lacagta ii aruuri? Ilaa annagaa hadda la hadalnay jeelka Garowe, anigaa hadda la hadlay, aniga ayaa la hadlay. Sharma Boy mag baa lagu leeyahay, gabar baa gaari ku dhimatay, magti baa laga doonayaa. Magtana tol buu leeyahay oo ka bixinaya. Ma aha mag iyo in lacag looga aruuriyo social media ama Facebooka. Waa bahdil bay ku tahay Sharma Boy iyo dadka reer Puntlandba ayay bahdil ku tahay. Shiino Culay waxaan leeyahay wax aan lagu dirsan ama hawl aadan shaqo ku lahayn inaad gasho oo aad ku bahdisho social media ee Sharma Boy, aad baan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay. Waana wax bahdilaad ku ah dadka reer Puntland. Waayo sababtay tahay Sharma Boy tol buu leeyahay, dad buu ka dhashay, adigu kuma lagu xirna. Adigu haddaad view doonaysid, adigay ku jirdhaa, qaab kale view u doon oo YouTube-kaaga iyo Facebookkaaga iyo nidaamkaaga ku kala kacso. Laakiin nin xiran oo shil gaaray galay inaad social media intaad u soo gasho ku dawarsato waa ceeb, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay 100%. Oo weliba kuwii shalay social media ka caayayay inay ku digtaan ay yidhahdaan tolkiisu la joogaa maxaa la taray. Marka Shiino Culay, anigu hadda Garow waan la hadlay, anaa Garowa la hadlay, anaa Garowa la hadlay. Sharma Boyna Shiino Culay ma uusan soo dirsan, mana uusan oran lacag iyo aruuri. Marka inuu ku bahdilo social media uu kuwii Hawiyaha ahaa ee shalay caayayay Sharma Boy inuu usoo raaco Shiino Culay waa wax dhibaato weyn ku ah dadka Soomaaliyeed, dhibaatana ku ah gaar ahaan reer Puntland ayay dhibaato ku tahay. Reer Puntland waa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha social media ka socda ee viewga lagu doonayo. Shiino Culay hadduu view doonayo ama uu doonayo in la daawado, ma aha qof maxbuus ah oo xiran inuu ku digto.
Hadduu doonayo inuu lacag u aruuriyo, si diplomatic channel ah buu lacag ugu aruurin karaa. Waxaa jira qaabab kale oo lacagta loo aruuriyo iyo siyaabo kale oo loo maro haddaad doonaysid adigu walaalkaa inaad quruxsato. Laakiin public intaad soo fadhiisato inaad dhahdo Sharma Boy baa xanuunsan, saldhigga gudihiisu ku xanuunsan yahay, gastric buu qabaa. Dee ma adaa dhalay gastric hadduu qabo? Mise adigu lacag kaaga fadhiyaa? Anigaa hadda la hadlay, aniga jeelka Garowe anaa hadda la hadlay. Been idiima sheegayo, wallahan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tullaahi. Anigaa jeelka Garowe la hadlay. Sharma Boy wax uu qabo ma jirto, wax uu qabo ama xanuun Sharma Boy haya midna ma jiraan. Laakiin Shiino Culay waxaan leeyahay, dadka reer Puntland baad ku gaftay, ninkaas xiran baad godob ka gashay oo aad ku gaftay oo social media aad ku bahdishay. Anigaa u gartay buu ku leeyahay. Adigu maadaa dhalay? Maxaa ugu garanaysaa? Waa qalad, waa qalad, waa big mistake. Anigu haddaanan ku dirsan oo aanan ku dhihin ii hadal, maxaad iigu hadlaysaa? Anigaa isdiray buu yidhi. Oo adigu ma UN taad u shaqaysaa? Ma UNDP daad u shaqaysaa? Ma dadkaad macaawino siisaa? Ma dadkaad lacagaha ururisaa? Waa waxa aad qof walboo bini aadan ah waxa uu isweydiinayo waa noocaa. Aad iyo aad buu Shiino Culay u qaldan yahay, uu aad iyo aad buu u qaldan yahay, ugu gafay ninkaa Sharma Boy. Waayo sababtay tahay, Sharma Boy isagaa bahdilan oo dhibaato haysataa oo mushkilad galay, in social media haddana mushkilad kale loogu sii abuuro oo la yihahdo war lacag ha looga aruuriyo social media, ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Qof walba ah oo reer Puntland ah bay ceeb iyo fadeexad ku tahay. Shiino Culay hadduu doonayo asaga inuu Sharma Boy wax siiyo si public ah ama si channel diplomat ah, xataa sadaqada haddaad la bixiso, gacantaada labadaada gacmood inay is arkaan lama doonayo. Tan markaad ku bixinayso inay tan aragta lama doonayo. Waa qofka sadaqada la baxaya. Laakiin Shiino Culay hadda wixiisa sadaqana ma aysan ahayn, laakiin wuxuu ahaa kaalayay arko view isiya. Laakiin Shiino waxaan leeyahay, ka joog baan leeyahay dadka ragga aad bahdilayso. Sharma Boy waa nin raga. Waxaad is leedahay adiga social media ku bahdil oo Hawiyaad u soo raacaysaa, waxaad is leedahay Hawiyaha ku farxaan in ninkii lacag loo aruurinayo. Laakiin Shiino Culay waxaan leeyahay, adeer, god bay kaaga dhacday taa, god bay kaaga dhacday. Apologize-na ka bixi, raaligelin ka soo bixi. Waayo qof aan ku dirsan adiga ku oran wax ii soo aruuri. Anigu hadda waxaan la hadlay ninka jeelka haystaan la hadlay, hadda waardiye boostaha saaran ee Sharma Boy qolkiisa jooga baan wallahi la hadlay iyo bilaahi iyo tallahi. Wax Sharma Boy wuxuu qabaa ma jirto, dumlad buu ciyaarayaa, dumlad. Sharma Boy wax uu qaba ma jirto, dumlad buu ciyaarayaa. Shiino Culay wuxuu yidhi waa xanuunsan yahay, gaas baa ku kacay. Nin dumlad ciyaaraya wuxuu leeyahay gaas baa ku kacay. Nidaam baa Puntland ka jira, qofka hadduu qof dilo magtiisa in la bixiyo. Marka ma mag baa Facebooka laga bixinayaa mise lacag baa looga aruurinayaa Facebooka Sharma Boy? Dadkan qurmay oo meelay ka baxaan waayeen miyaa lacag u aruurinaya Sharma Boy? Haddii xataa adigu aad sadaqa la baxayso, adigu Shiino Culaya haddaad sadaqa la baxayso, sadaqadu waxay qabtaa markaad gacantan ku bixinaysid taada kale inaysan arag oo si qarsoon qofka aad sadaqa u siiso. Laakiin sadaqan public la soo istaagaya, waxaan leeyahay gaas baa ku kacay, tifow baa ku dhacay, wuu xanuunsan yahay, war ninkaa caawiya. Anigu waxaan arkaa wax bahdilaada ee uu doonayo inuu ku bahdilo Sharma Boy ama view uu ku raadinayo. Gaarsiiya, share gareeya, ilma adeeryaal, share gareeya, gaarsiiya Shiino Culay, share gareeya. Haddii adigu Hawiye iyo Daarood cidduu raba ha noqdo, qofkii sadaqa la baxaya ama qof walboo Soomaaliya oo sadaqa la baxaya waa inuu si qarsoodi ah sadaqada ula baxaa. Waayo sadaqada waxaad ula baxayso waa wejiga Ilaahay. Ma aha Shiino Culay inuu ku yidhaahdo lacag dhiib, ma aha aniga inaan ku dhaho lacag dhiib. Laakiin waxaa la yidhi ruuxa hadduu kuu darnaan jiray baa la yidhi waa lagu digtaa. Shiino Culay waxaanu arkaa digasho, digashaanu arkaa inuu ku diganayay Sharma Boy, aysan ahayn inuu Sharma Boy wax taro. Marka Shiino Culay waxaan leeyahay, god bay kaaga dhacday, ee wasaq wasaq dhalay baa tahay, aan Ilaahna aqoon, bini aadanna aan aqoon. Waayo sababtu waxaan saa u leeyahay waa dulli. Qofka hadduu dulli yahayna xaqiiqda loo sheegaa. Hadduu doonayo isaga inuu lacag qaato ama view uu sameeyo, dee viewga qaab kale u sameey. Anigu YouTubena waxba ka dooni maayo, Facebookna wax ka dooni maayo, Sharma Boyna ummadda warsanayo. Laakiin anigu halkan waxaan u fadhiyaa xaqiiqda inaan soo gudbiyo, mar walbaba xaqiiqda aan ka hadlo. Haddii adigu Shiino Culay aad doonaysid inaad credit ku yeelato, wuxuu yidhi nin baan ula hadlay Koofil la yidhaahdo buu ka booday. Adigu Koofilka aad la hadlayso, ilma adeeradaa Warsangeliga ah ee halkaa jooga maad la hadasho? Kuwaa Warsangeliye buuxa ee meel walba taagan maad la hadasho? Koofil dhahdo war nimankaa wax ii qaata. Dadka yaan been loo sheegin, dadka Soomaalida yaan been loo sheegin.
Waxaan ahayn yaan la iska dhigin, waxaan jirin yaan loogu sheekayn dadka. Waa xaqiiqda dhabtaa. Anigu ma yeelayo qof sumcaddiisa lagu ciyaaro iyo qof karadiskiisa lagu ciyaaro. Shiino Culay wuxuu damcay inuu u biyo raaciyo Sharma Boy, uu yidhaahdo lacaga isugu soo dara, annagaa tol u ah. Tol uma ahe, waa cadow. Cadow buu ku yahay dulli ah, waayo wuxuu doonayaa inuu toos ugu biyo raaciyuu doonayaa. Marka dadka Soomaaliyed waxaan u sheegayaa, aniga ayaa la hadlay saldhigga Garowe. Ninka askariga ah ee saldhigga Garowe jooga ee qolka Sharmaboy uu ku jiro, wallahi inaan been sheegin, qolka Sharmaboy uu ku jiro qolka ku dhegan buu joogaa, waa kaaba boostii. Wuxuu igu yidhi Sharmaboy waxba ma qabo, halkaasuu dubnad ku ciyaarayaa yidhi. Gartiisina waa lagu jiraa, mag baa looga fadhiyaa. Gabadha uu dilay waa gabar Dhulbahanta ah, magti baa looga fadhiyaa. Waa normal, qofka hadduu wax dilo magtaa laga doonaya. Ma aha sida koonfurta Soomaaliya oo shafashafo iyo la qaata maaha. Halkan legal ba wax lagu qaataa. Ama afar faataxo qaado kama jidho Puntland, 10 faataxo qaado Puntland kama jidho. Qofka wuxuu galo ayaa loo baahan yahay inuu iska bixiyo. Taas waa nidaam iyo sharci jira, diiniyan iyo maadiyan labadaba ah. Qofkana caafimaadkiisa ku jira in magta bixiyo, isaga Sharmaboy caafimaadkiisa ku jira iyo xorriyaddiisa. Laakiin haddii hadda damaanad lagu soo daayo, damaanad xataa laguma dayn karo, sababta waa shil baa dhacay, waa dil, ma aha dad isdacweeye iyo ma aha daqarya ma aha, waa qof baa dhintay. Qofka markuu dhintana waxaa laga doonayaa magti baa la doonaya. Marka yaan dadka been loo sheegin, yaan bulshada dadka qofka bini'aadanka ah yaan lagu bahdilin social media, yaan la odhan ee lacag baa loo baahan yahay, yaan la odhan ee ninka ha la caawiyo. Maxaa laga caawinaya? Ninkan tolkiisuu dhex joogaa, ilma adeeradiisuu dhex joogaa, maxaa laga caawinaya oo Sharma Boy maanta haya? Waxa Shiino Culay uu ka hadlayo uu leeyahay Sharma Boy ha la caawiyo, Sharma Boy ma dhul gaaluu joogaa mise magafa haysta? Ma magafa haysta? Dadku waa inay wax fahmaan. Sharma Boy magafa ma haysto, Liibiyana ma joogo, gurigiisii buu joogaa, ilma adeeradii buu la joogaa, tolkiisuu la joogaa. Maxaa laga caawinayaa? Maxay tahay? It's nothing. Wuxuu la doonaya waa bahdilaad, wuxuu la doonaya waa karaamo darro, wuxuu la doonaya waa sharaf dhac. Laakiin waxaan u sheegayaa Shiino Culay, Shiino Culay waxaan u sheegayaa, war ninkaas wax uu qaba ma jirto, wax uu kaaga baahan yahayna ma jirto. Adigu ammaan ha kaa helo, adiga Shiino Culay ah ammaan ha kaa helo, sababto waxba kaagama baahna. Ninkan tolkiisuu la joogaa, ilma adeeradiisuu la joogaa, ama ha noolaado ama ha dhinto, adigu wuxuu kaaga baahan yahay miyaa jidha? Waa may, ma jidho. Dadku dulanka in laysku garabsiiyo ama beenta laysku garabsiiyo ma aha. Anigu anaa afkayga kula hadlay, afkaygaan kula hadlay, taleefonkaasaan kala hadlay. Cid wallahi aan been u sheegayn iyo billahi tallahi, taleefonkaasaan kala hadlay, Garowaan kula hadlay taleefonka. Sharma Boy dumad buu ciyaaraya, wax uu qabana ma jirto. Wuuna soo baxayaa haddii la heshiiyo magta, haddii laga heshiiyo wuu soo baxayaa, dibadduu imaanaya. Ama Xamar ha tago, ama Turki ha tago, ama Yurub ha aado, ama ha niikiyo, isagay jidhaa. Laakiin waxaan idiin hayaa Sharma Boy inuusan waxba qabin. Lacag Facebook looga aruuriyo, curyaan ma aha, gablan ma aha, mucsar ma aha. Maxaa lacagta loogu aruurinaya? Qofka hadduusan mucsarna ahayn, gablanna ahayn, mushkiladna uusan ku dhex jirin, maxaa lacagta loogu aruurinaya? Soo bahdilaad ma aha? Waa bahdilaad. Marka qofka ilaa iyo xadkaa in la gaaro oo la bahdilo, social media lagu bahdilo, waa ceeb, waa ceeb wey. Anigu hadda Yurub baan joogaa, Sharma Boy oo xiran miyaan ku digan karaa? Kuma digan karo. Qof walba, xataa Sharma Boy iska daayay, qof walba oo Soomaali ah oo dhibaato ku dhacdo kuma digan karo. Marka Shiino Culay waxaan leeyahay, raaligelin ka bixi arrinkaas, apologize ka bixi. Weliba dadka reer Puntland apologize c adigu aad ka mid tahay. Waad ku gaftay, dadkiis tolkiisaa ku gaftay, ilma adeeradiibaa ku gaftay. Ciduu u baahan yahay Sharma Boy ma jidho. Anigu saan aaminsanahay, cid bini aadana uma baahno Sharma Boy. Tol buu ka dhashay, magtana tolkaa bixinaya, noloshiisi dabiicigan uu ku noolaanaya. Laakiin niyaddaan u dhisaynaa, lacag baan u aruurinaynaa. Maxay tahay niyaddaad u dhisayso? Niyad dhiska adiga uu kaaga baahan yahay Shiino Culaya, adigaa guri ku xiranoo meel aad ka baxdala, ma Sharma Boy baad niyad dhis kaaga baahan? Waa waxaas, waa ceeb, waa ceeb, waa bahdilaad. Never. Waxaad adiga qaadateen qayrkaa ha siin. Shiino Culay maanta ma uusan qaateen isagoo xiran in la yidhahdo Facebooka ha looga dawarsado, ma uusan qaateen. Shiino Culay isagoo xiran in la yidhahdo Shiino Culay baa xiran, Facebooka ha looga dawarsado, Shiino Culay ma yeeleen. Adigu marka waxaadan qaadateen inaad qof ku khasabto waa ceeb weeye, waa ceeb. Shiino Culay waxaan leeyahay arrinkaas raalligelin ka bixi. Waad ku gaftay Sharma Boy, baad ku gaftay dadka ee reer Puntland baad ku gaftay, waayo waxaad ka dhigtay nin wuxuu yahay aan jirin baad ka dhigtay, ninaan waxba haysan baa ka dhigtay, nin dulli ah baad ka dhigtay. Marka Shiino Culay waxaan leeyahay hadalkaas dib oga fiirso oo dib u soo noqo. Waxaa la yidhi Daahir Calasow baa ma ka bixinaya baa la yidhi Sharma Boy. Waa fikirka uu qabo haddii la ku ron yahay. Wuxuu lahaa Daahir Calasow waa runtaa, koofil baa la yidhahdaa ninka, waa Habar Gidiro. Daahir Calasow markuu ma ka bixinayo Sharma Boy, ma aqrisamaan ba aqrisamaan miya aqrisaman? Teeda kale, lacagta uu magta kaga bixinayo Daahir Calasow asaga muusiiyo Habar Gidirta gocondhada cunaysa oo meelay gasho weyday oo Guriceel iyo meel la galay inta la waayo dadka bacad laayey muusiiyo. Kuwa Habar Gidirta ah ee meelay galaan waayey ee dulliga ah mu wax siiyo. Haye boqoradda, waa yahay, waa yahay. Samsam Dayax, waa ku salaamay boqoradda, waan ku salaamay, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, guruubada ku dira oo share gareeya. Habar Daahir Calasow lacagta uu leeyahay Sharma Boy baan kaga bixinayaa mag, muusiiyo Habar Gidirta iyo Hawiyaha fakriga dilay oo meelay galaan waayey oo waxay cunaan waayey oo dhoobayda kaneecada kulaysa muusiiyo. Kuwa Mudug jooga waxay cunaan waayey kabaha ku tolo Gaalkacyo muusiiyo. Lacagta magta uu kaga bixinayo Sharma Boy, kuwa Hawiyaha ee kabaha tola ee halkaa jooga muusiiyo. Waa waxa beenta la isugu sheekeynayo. Dadka yaan qayaali loogu sheekeyn, yaan been loogu sheekeyn. Assalaamu calaykum. Dadka yaan been loogu sheekeyn oo yaan qayaali loogu sheekeyn. Annaga wax walboo jiraan ognahay. Assalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam. Ii war walaale.
Soo dhawow Samsam boqoradda, soo dhawow. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Barnaamijku waa la socotaa aylata.
Walaalow, barnaamij kastana waa ula socdaa, sina ulama socdo kowdhe.
Waa gartay.
Waxa weeye anigu dhowr kelmadood baa meeshan ka leeyahay.
Waa gartay.
Waxa weeye in la isku digto maaha.
Waa gartay.
Shiino Culey waxa uu samaynayana waa wax
Codkaaga waa gaaban yahay, waa gartay.
Waa nin akhlaaq daran.
Aad iyo aad.
Maqashaa?
Aad iyo aad, waa ku maqlnaa.
Waxa weeye shalay ninkaa iyo wiilkaa yarkaa asaga iyo Ayuub baa afka u gashay.
Waa gartay.
Qabiil u bedelay, saddexdoodana view bay ku raadsanayeen.
Waa sax.
Maanta annaga intuu noo soo galo inuuna af lagaadeeyo uu haddana ka saaro, shame ayuubaa leh. Stupid baa tahay adigu, dadkaaga xoo aruurso, adaa gurigaagii urayahay. In celayow habartaada foosha xun oragoo Turki ku geeyo, naasaha uga sanka ballaadka intaa la eglahay oragoo uga soo kabo san uu soo samay. Anigu in horta intaasaa leeh.
Waa gartay.
May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican ku soco.
Midda kaleeta aan dhahayaa waxay tahay, dadow iyo dadkaanow share gareeya. Waxa weeyaan dad badan oo tuuga ah baa jira, iska ilaalsha. Annaga wiilka yaga loo noolo ma baryo, magta reer baa iskale. Soo wara fahanteen maaha? Maanta annaga Ilaahay naguma kalifin in annaga mag aanu qaaraano. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kiiba saddex shiftuba ka shaqeeya kuwa qurbaha jooga.
Waa gartay.
Magac dil iyo Puntland nacayb hadday idinka tahay iyo dad magacooda aad ku ciyaarsan, adeer, magaca Majeerteen ama Puntland cid ku dheeli karta male. Shurshurtiidin dhashay wase ay baa tihiine. U dirsada dadkiina qaaqaawan, u dirsada dadkiina gaajadu dishay. Majeerteen meel kasta ilaa Congress ilaa Corte Suprema ayagaa fadhiya, ayagaana iskale. Hal nin baa subi karaa. Aabihiis kale, adeerkii aabihii la dhashaa shubi karaa.
Waa gartay.
Farangoo eedadiisa shubi kara. Magtaa sheegaysaan, iska daayo wax kale. Waxa weeya in la is aflagaadeeyo ma aha. Dariskaaga dagaalkaaga rabo, dooradaad iga xistudhaa, boodkaaga qori.
Faadimo Cali, isug, isug, waaye, waa gartay.
Ku soco.
Tuugadan wiilkan waxa uu u baahan yahay ma jirto. Guddi baan leenahay, odayaal baa jooga, gabdho waxgaradaa jooga, maamul baa meesha ka jira. Ma fahantay? Raaskii wiilka uu ka dhashay baa taagan oo diyaar u ah in ay wax qabtaan. Kan qabo, kan soo garab istaagayana ay is arkaan.
Waa gartay.
Ma aha 5 madax iyo 10 madax in la yeesho. Dadka magacdilka samaynaya.
Waa Shiino Culay, waaba aragtaa, waa bahdilaade. Wuxuu ku leeyahay anaa u gartay, anaa u gartay. Adigu maxaa tahay?
Shalay.
Adigu maxaa tahay?
Hooyadaa iyo siilka ka wasiyo dhiladii ku dhashay eeyow ay ku dhalay. Dad buraan ku gaajaysan, buraan dadka ku gaajaysan, kuwaaga anaa bil u dira ma sheeganay. Pastor yow pastor ku dhalay, kuwa u aruuri.
Waa gartay.
Annaga maanta waa ka soo horjeednaa maanta in annaga magacayaga surunsur xuna oo ay ah oo ay dhalay oo abtirsiiye aan lahayn oo hunufa oo bastara oo caadaqaataha annaga magacayaga kuma dheeli karo. Shalay ahayd aanu kaga aamusnay tii Caasho wixii la doona nala ku sameeyey. Maantay wallaahi kabaha la isla tegayaa, guryaha la isugu soo gelayaa. Nin walba meesha uu kasoo hadla iyo gurigiisa iyo ATgiisa intaba waa la haystaa. Ey wada ay dhisay baa tihiin. War Puntland maanta ayadaa hooyada federaalka ah, ayadaana meel kasta lacag bixisa, ayadaana siisa. Ey baa tihiin. Annaga marka akhlaaq darrada ma imaqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican. Fursadda adaan ku siiyey.
Akhlaaq darrada iyo edab darrada hanala ka joojiyo. Ina Calasey, ina Shiino Celeyo, haddii naagtaada uu Daar Calasay uu ka hayo kliibyo ayadoo dabada laga dhabahayo oo ayadaa siilkeeda iyo dhaladii ku dhashay dibadda u soo bax.
De Wuxuuba ku leeyahay Anaa u gartay aniga, oo adigu maxaa tahay?
Xabadaa iskagaa dhashay. Xaaraan ku dhalay.
Maxaa u garan kardhaa? Orod Burhaan iyo Hadaaftimo, Burhaan iyo Hadaaftimo dadka jooga wax u dir.
Dhashay wase kuwa xaarku daadinahayo oo Warsangeliga oo u dir dhaladii iska kaa dhashay wase eyow aygu dhala.
Muxuuba u garan karaaba? Adigu ma qof baad doonaysaa inaad bahdisho oo aad dhahdo haloo qof xiran oo weliba dhibaato ku jira Inaad fiyo u soo raadsato?
Ma annagaa fiyu nagu soo raadsatay? Ma Annagaa fiyu nagu soo raadsatay? Fiyu qaybadii ku dhasho wase orodoo reerkaaga balawad kusoo lalaadana uge cayrta ah meel walba taaganoo makhaayadaha dhaqa koobabka iyo galaasyada sinjiga waalidkaa was bastar yohow bastar ku dhalo afka dameerka uga eg, doofaarka fitadiisa uga eg, daanyeerka eygu dhalay. Dadkii kaleetaa soo hartay. Dadka lacagaha aruurinayow ka fiirsada. Berri sharaftiinu yay dhaqmin, berri sharaf dil ha isku samaynina, wax aydin ogayn ha ku duulinina. Guddi baa loo sameeyey.
War Samsamay, anaa la hadlay aniga.
Guddi baa loo sameeyey.
Wallaahi Sharma Boy Anigaa la hadlay baan kuri, Garow waan la hadlay.
Odayaal baa jira.
Sharma Boy dublad buu ciyaarayaa.
Xildhibaanaan leenahay, xaaladaha amnigaanu leenahay oo taagan, madaxdayadii baa taagan. Gabadhayada annaga naga dhimatay, Allah u naxariisto. Wiilkayaga anagu naga xiran yahay, Allah noo soo sii daayo. Odayaashayadii, amnigayagii, xildhibaanadayadii, madaxdayadii, calankayagii Puntland, odayaashayadii iyo gabdhahayagii mas-uulka ahaa oo annaga naga mas-uulka ahaa ayaa jooga. Wax walbana communicate bay leeyihiin. Reer walba talo iyo isku tashi iyo hoos baa loo wada hadlaa. Dhibaatadu way ku wada dhacdaa dadka. Annaga wax ayaga cidna caqaaraan ma aanu weydiisan, cidna wax aan kama rabna. Annagaa Soomaali wax siina. Come on, Soomaali annagaa wax siina. Soomaali ana igu nooshahay. Haddaan waxaan siiya waayana anigay korkayga quudataa, say indhaha saa iigu fiirinayso. Been kuuma sheegaya, sida diidiinkaa indhaha ku koriyaa. Waxaan siiye xataa haddaa waayo dadka saasaa. Marka anaguna markaa bahdilkan iyo video viewgana waa akhlaaq darro qayb ka mida. Gurigaagaa laga gelaa, wallahi saa lagaa soo dhex shidanaa dheh shuubada ku dhasho. Shiino Culi, lacalad baa waarkiin ku taalle.
War waaba loo soo shaqa tegey.
Futadiina daloolkiisa kasoo kilin garayso annaga.
Soo maha? Waa loo soo shaqa tegey, waa loo soo shaqa tegey.
Odayaashayadii waxayagii waa isku xirannahay, waa nala soo hadleen xaalad kasta oo wiilkan ah iyo meeshay wax marayaan. Annaga odayaashayadii baa nooga oo na matalaya, isimadayadii baa jooga, madaxdayadii baa joogta, xildhibaanadeedii baa jooga. Gurigayagii weeye Puntland. Gabadha annagay naga dhimatay, waa adeerkayaa dhalay, ilmo adeer baa nahay. Wiilku waa kaa eedada oo ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midna Ilaahay baa nasiiyo naga qaaday, midna Ilaahay baa nasiiyo wuu noo jooga already. Wataa dadka kaleeto Puntland xumaynteeda iyo fawaaxisteeda iyo ceebe u raadinaya. Siilasha hooyadiin iyo aabihiin nacallaa ku yaale, adinku iska warqaba, adinkaa siil bannaan yaalle, hadba lidi darsadaaye. Kuwaaga shiinow, shiino, shiinow, shiinow, dee ceeri gaaba dee. Awalba waxaad ahaydeen wan dhagar weyn. Wankaa hooyadii intii magaca loo dhigo harageeda ayaa laidinku fuuri jiro, khamradana lagu shubi jiray. Reere Mooris annagaa noo keeninana, annagaa idinka af, annagaana idinka munaafaqad badan. Waxa aad curinaysidee gacanka curumiskaan aa wadatid edab samee. Eyow ay ku dhalo toddobaday iska dhasho baastarinta hadduu ina alasay futada iska wastaan adinka idinka jirtaay.
War ina Calasow meeshuu ku jiraa Sooma wuxuu ku jiraa, wuxuu leeyahay nin Koofil la yidhaahdo baan hadda ka hor u sheegayoo immigrationka haysto, Habar Gidir ah.
Khaniisiin inaad tihiin.
Markaasaa Daahir Calasow wuxuu soo qorayaa waa sax, annagaa magta ka bixinayna, cid ka bixinaysa ma jirte. Wuu ku qanacsan yahay.
Kofi Hooyadaa silka ka wasdhe. Kofi waayo, Kofi nin Majeerteena weeye, waa nin reer Xidaana, waa nin reer Waxayse.
Wuxuu ku leeyahay waa Habar Gidir. Shini Culay baa dhahaya.
Maxaa Habar Gidir ka dhigay?
Dhegaysta Videogiisa.
Dhaladii ku dhasho wasdhe.
Dhegaysta videogiisa.
War dee dad madax iyo mijalaba kaama dhalane, dhaladii ku dhasho wase.
Male male bahdilaada.
Kofi waa nin Majeerteena, waa nin Cali Ibraahina.
Waa ogahay.
Waa milyuun ninkii furi jiray weeye.
Waan ogahay.
Milyuun odageedii weeye.
Waan ogahay, waan garanayaa.
Minneapolis waa isla deganaa.
War si fiican baan u garanayaa.
Milyuun Maxamed Cali Feer odageedii weeye.
War si fiican baan u garanaya, si fiican baan u aqaanaa. Been baan laisu camiraya kuri, been si fiyu loo helo, been baan laisu camiraya bahdilaad.
Wiilkaana waxa shirqoolka ku riday Ilaah baa ku dhaartay, run baa kuu sheegaya oo wallaahi.
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Sacadiya, nin Warsageliga iyo nin ree Aadana u dhimanahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waana saddexdiina ay sheekadu idinka soo falan. Wallaahi been idiin sheegi maaye.
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, run baa idin sheegaya. Haddaba run, anigu been ma aqaano. Nacalad baa sinjigiina ku taalle. Dugaag yow dugaag ku dhalay. Rag haddaad tiin dibadda usoo wada baxa, aabihiin wase, naaga yahow naaguhu dhaleen, sinjiyad ma lihidin. War Puntland ayadaa dadka korisa, ayadaana cayrta bixisa, welfareta ayadaa bixisa, ayadaana lagu dul nool yahay. Qabiil kastaba iyadoo ku dul nool yahay. Waryaaya kan caaway bacaha wato gala caawayta Puntland ma ku gaajoodo macdalaa kii u dhashay oo gurigiisii ah oo guryihiisii ku yaalaan filooyinkiisii. Sinjiga waaridkiin wasadhe.
Wareedhe qofka War adigu samsamay Haddaan
Waxaa weeye dadkan dad sumaysan weeyaan. Dadka lacagta aruurinaya marka.
Waa gartay.
Odayaasha waa ku salaamayaan, waana ka baxayaa.
May, wado wado. Wado.
Gabdhahana soo qabo.
Wado wado.
Dadka lacagta aruurinayo berri eed iyo waxa annagu hadhowdii life baa lasoo gelaya. Dhammaan siday guddigu u dhan yihiin life baa lasoo gelaya hadduu Alla idmo. Taasaana lagaga hadlaya oo from A to Z. That's it. Guddiga gabdhaha, guddiga gabar baa u ah meel walba. Yurub hadday tahay, wax hadday tahay, dadku waa isku xiran yihiin. Maxaa dalaal naga dhigay diinta wargacan wargacan? Wallaahi billahi tala war inaad yar macaan oo idhagayso, inaad warkaa baxayo. Ilaah baa kugu dharshay. Xaafadahana waa la hurtaa, waana aroor aroor bay ii tahay.
War hadal, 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 hadal.
Aad baan ku salaamaya.
Hadal. Xaafadda Xaafadan adaa iskale, xaafadan adaa iskale, hadal.
Gurigayga anaa iskale, xor waa.
Waa sax, waa sax.
Maya, waa la hurdaade, kor hoosba waa la hurdaa, fadhigaa jooga. Qayladan diidana waxa weeyaan, wallaahi bilaahi, waxaa la yaabanaha iimaan darrada gaajadeedana hayso. Maxay tahay marka Sharma Boy aad lacag ku raadsanaysaan?
Waxaan la yaabana soo
War 12,000 baa meesha ugu jirtaa aanu ku rabin.
War wuxuu ku leeyahay 100,000 baanu aruurinaynaa. 100,000 Sharma Boy baan 100,000 Facebook uga aruurinaynaa.
Nacalad baa dhashay, doofaar baa
War masaa kuu dirsaday? Masaa ku weydiistay?
GoFundMe Miyaa dhiganaynaa?
Ya.
GoFundMe kasta, GoFundMe kasta hadduusan isa soo sheegin, report baa ku yaqaana dhe.
Waa isbaaro hor laba, waa isbaaro hor le haddaynan ka hadlinna.
FBI baa loo GoFundMe, GoFundMe kasta ee la sameeyo een isi soo diiwaan gelin, ee guddigeena soo diiwaan gelin, odayaasheenu aan ogeyn, xildhibaanadeena iyo nabad sugideenna aanan ogeyn, si ay dhideenna, mid walba run baa idin sheegaynaa. Inta dibadda joogta oo dhan FBI waxaan ahayn Gacanta ka saari mayno. Daaseed ayagaa raadsanaya marka. GoFundMe kasta, WhatsApp kasta, dhidhid report le daaseed waa la isdhuftay bes. Annagaa naqana sidaan uga shaqaysanayno. Ilaahay waana bara. Qolada maalintiina annagaa la shaqano, qolada habeenkiina anaa ka shaqaysan.
Waa gartay. Anigu kollaba
Bal marka durbaankii laxadaa goobtii lagu tumi lahaa ayaa la
Anigu kollaba waxaan diiday qofaan waxba kuu dirsan. Samsamey, aniga anaa Garowa la hadlay, ninka jeelka joogaan la hadlay, wallahi bay kuu sheegin. Wuxuu igu yidhi Sharma Boy waxba ma qabo.
Muxuu uga saaray? Wuu baqayaaye hadda. Cabsi, cabsi, cabsi. Wuu cabsaday, wuu cabsaday, wuu ka saaray.
Dumlad buu ciyaarayaa. Fiiri, Sharma Boy dumlad buu ciyaarayaa.
Lifeka wuu ka
Wallahi billahi waxaan ka xumaaday qof ina adeerkaa ah.
Lifeka Shiina cad, Shiina doqon aawey, afdaanyeer wuu ka saaray.
De muxuu uga saari waayey?
Wuu ka saaray.
Waa been. Waxa wuxuusan hubin buu soo geliyey. Aniga anaa afkayga kula hadlaa guri yarka jooga Ugaar Saleeman weye. Waxaa la yihahdaa ina Xasan Jilaal baa la yihahdaa yarka hadda kaa boosaha ah. Wuxuu igu yidhi Sharma Boy waxba ma qabo.
Lambarka uu ku qortay lambarkii buuraha miya? Lambarkii buuraha miya? Argagixisadii buuraha miya?
Haa, lambarka ku qortay waa lambar falsa ah aan jirin wey.
Argagixisadii buuraha, argagixisadii adeeradiisa ahayd oo buurahooda uu rabay lacag inuu siiyo miya?
Waa kaa, waa kaa.
Shaqaa lagaa qabanayaa dha. Wallaahi bilaahi, shalana gurigaagaa lagugu soo gargaraacay, FBI kugu soo garaacday, Shiino Celiyo. Maantana Ilaah baa ku dhartay, gurigaa lagaala dhex baxaaya. Sinjiga waaridkaa was waadna is ogtahay shala xashirka lagu dhigay.
Bahdilaad baa lagula soo dooranayaa iyo dhaqan xumo.
Lixdan Bacar soo dhacaar.
Iyo dhaqan xumo.
Walba gurigiisaa lagu soo garaacaya, dhawadii ku dhasho was.
Dadkuna dadkuna waxay moodaan duul wada dhasho walaala ah.
Ayow, ay ku WhatsApp.
Dadkuna waxay moodaan duul wada dhasho walaala ah.
Yaasiin Haliyay wiil la yidhaahdo waa la sheegay. Wiilkaas waa la ogyahay, waana ognahay wiilkaa Yaasiin Haliyay la yidhaahdo. Waxyaabo kaleetaa naga qarqarsoon. Adigu hadhow bay kala caddaanayaan, hadhow baa live la soo gelayaa. That's it.
Waa sax wey. Live-ka ha loo badiyo, live-ka ha loo badiyo oo aan ka hadalno, aan ka hadalno. Yaana ka aamusin.
Ilaa iyo hadda hal wiilaan ognahay baa jirta, wiil la yidhahdo Yaasin Haliyey baa anagu proof garayn aanu ognahay. Ma fahantay?
Waa gartay.
Xoogaa waa la isku dheelitiraya, waa la isku miisaamaya, wada hadal bahalkii baa jira. That's it. Laakiin magta reer baa iskale.
De magta reer baa leh.
Oo Wiilka ka dhashaa iskale, mag lama aruri. Eyga eygu dhalay shalay wiilka markii la tooganayay Dhulbahante ee Daaroodow lahaa ee Somaliland lagu tooganayay, yeelkii Dhulbahante muxuu ugu aruurin waaye magta?
Waa gartay. De waa bahdilaad, waa bahdilaad.
Ayagaa Sool iyo Sanaag isku
Asagii Daahir Calasow baa isla og, asagii Daahir Calasow baa isla og.
War magtaa layga soo bixiyo Daaroodow, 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 waryaa Daaroodahay wiilkii lahaa ya.
Waa bahdilaad. War waa bahdilaad, waa bahdilaad la doonayo in adiga lagu bahdilo, aniga lagu bahdilo, dadka reer Puntland in la bahdila la doonaya.
Ay isku meesha deganaayeen. Iyo aad wada ahaydeen iyo Highland, way aad magta uga bixin weyde oo hortaada loogu toogto wiilkii caddaayoo quruxda badnaayo la toogan jiray waagi dhaweyto? Ma xasuusataan?
Waa xasuustaa, maxaan xasuusan weye? Si fiican baan u garanaya.
Somaliland tirkeeda la keeni jiray.
Si fiican baan u garanaya. Videogiisaaba yaal.
Kaa maxaa magta uga bixin?
Videogiisii baan hadda keeni karaa.
Kaasaa ku xiga, kaa maxaa dhaqan iyo ood, dhaqan iyo ood iyo tolnimo yaa kan gurigiisuu joogaaye, dadkiisiyaa u nool. Kaas maxaad uga bixi weysa magta yaa?
Waa waxa aad la yaabayso, qof walba isweydiinayo.
Sinjigaaga was haddaba naag toddoba naag iska dhashay aan hadda ku dhahaye.
War waa naag dhila dhila dhashaa dhashay weliba ey ah ey dhalay.
Sida fiidmeerta afartan Sida fiidmeerta 44 fiil leedahay dhe. Kibili kibili kaadiso iyo adigu isku mid caadada hisaadhe.
War waa nin bahdilan, waa nin bahdilan. Daahir Calasow waa bahdilay, waa nin bahdilan oo marba dhinac u socda. Wuxuu yahay iyo meel u socda iyo meeluu ka yimid midna ma garanayo. War maxaa ku hadlaysa xataa isma oran karo. Hadalka aad ku hadlayso inay wax dib kaaga soo noqdaan lama doonayo haddaad qof weyn tahay. Videogii uu ku hadlay buu ka saaray isagoo ordaaya.
Maya, maanta dheel waa dhamaatay, qof baa dhintay. In la isxijiyaa fiican, la kala xisoodo.
De marka ma kugu diganaya adoo meyd ku yaal miyaa kugu diganaya?
Meesha maanta
Waa ceeb.
Dee waa sac, dee sac wey. Aniga lacagta ayaa runaysa hooyadaa iyo qacbad ku dhasho wase kibilikaadasoy kii la tooganayay oo inaan adeerow iga soo bixiyaa daaraday, maxaa ugu ololeyn weyda? Sagaal waalidkaa wase ayhow aygu dhalay.
Ma jiro.
Hortooda hortiina intii lasoo orday halkaa tiirka intii lagu xiray ya.
Waa garta.
Kan wasiirka ah iyo kan federaalka kan wasiirka ah iyo kan xildhibaanka oo wada Somaliland Warsangeliya Dhulbaanta ahaayeen, kaa maxaa wax ugu aruurin weyday? Shiinacay, kaa maxaa ugu aruurin weyday? Lahaa magtaa layga soo bixiyay. Oo hortiina lagu toogtay.
Waxaan la yaab Aadan Fartun, waa ku salaamay.
Waaridkiin wase runta anaa inii sheegaya, kamana sinaysta anagu. Boqollihii caddaabaa badbaadin lahaydeen. Naagaa tihiina, naaga yow naaguhu dhala.
Maxay badbaadin karaan?
Shiinacodii Maalintaasaa lagaa raba badbaado iyo qaylo dhaan dhulada ku dhasho wase. Haddaa istirma jarteen baa lagu xumayn karaa oo sun baa loo dhigi karaa, karbaash Maxamuud Saleebaan baa lagu waxayn karaa oo iyagaa siilka ka wase, Ilaahay ka sokow, iyagaa iska kaale xabadii ku dhasho wase. Laangaab yow, laangaab ku dhalay awowgii wasaha ah, bastarka. Haddaad u rabtay Daacish iyo Al-Shabaab, lacagtana aday kuu taal, gurigaagaa lagu soo garaacaya sidaad ogeyd kolku ku garaacaya mid walba kub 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 daaseed dhug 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 aa lagu siinaaya, lambaraa loo lagu soo diraaya, adoo dhahan lambaraa kugu filan. War waa ku salaamaya, dad kala soo qabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay boqoradoo, kusoo dhaweynaya mar walba iyo xilli walbaba. Aad baan kuu salaamaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan. War share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya asxaabteenna kale. Ee waa aragtaan social mediaga waxa ka socda iyo bahdilaadda laisu geysanayo iyo sida loo doonayo in loo bahdilo dadka reer Puntland iyo ciyaalkoodaba. Waxaana hawshaa wada oo doc ka wada dad reer Puntland adigoo kula sheeganaya, oo maanta social mediaga public inta loo soo fariisto la yidhi Sharma Boy baan u gartay inaan lacag u aruuriyo. Anigu anaa afkayga telefon kula hadlaan kuri, jeelkaan telefon kula hadlay, cid aan waraysanaya ma jirto. Sharma Boy mana xanuunsana, waxna ma qabo. Mag baa lagu leeyahay, magta tol buu u leeyahay. Ninkan waa nin la dheer ah. Ma magta yaa ka bixinaya? Tol baa magta bixiya. Maxay tahay lacag baanu aruurinaynaa, waxaan diidaynaa inuu dismoral noqdo. Maadaa dhalay lacagtaa u aruurinaysid? Ma asagaa ku weydiiyey, ku yidhi lacag ii aruuri? Waa karaama dhac, waa bahdilaad. Adigu haddaad doonaysa inaad lacag aruursato, dee adigu gaarkaagu aruurso. Kii Warsangeliga ahaa ee jeelka lagu dilaayo hadda Samsam ay ka sheekaynaysay, maxaad oga bixin weyday magta? Maxaad magta oga bixin weyday oo aad u siin weyday kii Warsangeliga ahaa? 100 Warsangeli baa jooga, Baran iyo Hadaaftimo iyo duufka ku cunaya. Maad u dirdho lacagta Sharma Boy aad siinayso? It's nothing. Haddii Sharanshuur oo dhan ay kuu soo shaqo tagto, waa mushkilad. Ninkan Maxamuud Saleemaan buu ka dhashay, dadka Puntland ay u shidan tahay buu ka dhashay, waxna kaagama baahna. Anigu anna waan ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay inuusan waxba kaaga baahnayn. Laakiin qofka in bahdilaad lala soo doonto oo karaamadiisii, cizigiisii, sharafkiisa lagu ciyaaro waa ceeb, waa ceeb. Shino Culay, mana kaa qaadanayno taa, mana kaa yeelayno. Apologize waa inaad ka bixisaa oo raaligelin aad ka bixisaa. Hadda videogu waa ka saadhay, waan arkaa videogu waa ka saadhay, laakiin waa inaad public usoo gashaa oo aad raaligelin ka bixisaa. Hadduu Shiino, hadduu ku soo dirsaday Daahir Calasow, uu ku yidhi Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen waxba ma bixin karaane, ama reer Puntland waxba uma hayaan, Sharma Boye ku bahdil social media say dadka kuu aaminaanna, annagu waan ku ognahay, waana kaa shishaynaa, waana kaa sukaynaa. Reer Puntlandna ayagaa wax bixiya, ayagaa cayr bixiya, waxba looma aruuriyo. Share gareeya barnaamijka, share gareeya asxaabta oo u gudbiya asxaabtiina kale, guruubada u dira. Reer Puntland waxba looma aruuriyo, qaarana looma aruuriyo. Ninka la yihahdo Sharma Boyna mucsur ma aha oo nin waayeelo gablan ma aha, waa wiil yaroo 18 jir ah, 20 jir ah. Ma uusan dhiman, waa nool yahay, codkiisii buu haystaa, karaamadiisii buu haystaa, cizigiisii buu haystaa. Maanta hadduu furto social mediaga, uu soo galo, uu YouTube furto, waxaan hubaa dadka Soomaalida o dhan inay ugu shubayaan. Marka adigu maxaa tahay? Xaggee ka socotaa? Ahalow, waan kaa qaaday. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ha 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 ha, aad iyo aad baan kuu salaamay. Annagu kolaba waxaan kuu sheegayaa ama aan dadka Soomaalida u sheegaya waxay tahay, qofka doonaya adiga inuu ku bahdilo ama uu doonayo inaad waxaadan ahayn uu kaa dhigo, inaad aqbasho ma aha, inaad accept dhahdo oo aad aqbasho ma aha. Ma aqbalayno in been laga sheego nin xiran oo anigu aan afkayga kula hadlay. Anigaa afkayga kula hadlay, cid aan aaminaya ma jirto. Anigaa taleefon u diray oo wuxuu igu yidhi taleefonka uma geyn karo, laakiin wallaahi wuu ii muuqdaa buu yidhi. Kaamirada fura daartid. Kaamiradan furtay, Sharma Boy oo halkaa ku ciyaaraya dumnad buu ciyaaraya, dumnad. Sharma Boy oo dumnad ciyaaraya, ma garatay? Assalaamu calaykum. Waan kaa qaaday.
Ninkii odayga ahaa weeye, barnaamijkan live baa ku jirtaa, ma garan?
Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka aad baa la socdaa.
Haye, ku soco.
Adiga inta meesha ku jirta waa libaax, libaax Weeye. Ninkii Shiino Culey ahaa baa u jeeday oo micnihii ku faraxsan dhibaatada iyo dulmiga uu Daahir Calasow wada, ma garan?
Waa gartay.
Shiino Culey hadda wuxuu bilaabay inuu sadaqa ka ururiyo Facebooka, ma garan?
Waa gartay.
Sadaqa aan loo dirsan oo aan la oran uruuri, uu Maxamedow ka ururinaya, ma garan?
Waa gartay. Faadumo, intaan kusoo qoraya taleefonka la soco, halkaanaan taleefon kusoo qoraya. Waa gartay, haa, waa ku maqlaya.
Maxamedow, barnaamijka xalay duubtayna aad baan lifeka ula jiray, waa ku daawanaya, ma garan?
Waa gartay.
Niyow, ninka la yiraahdo Shiino Culey waa gobtii liicday inuu ku farxo weye, laakiin Sharma Boy waa taqaanaa wuxuu yahay. Wuxuu leeyahay hadda ninka Sharma Boy waa xiran yahay, magtii wax ka bixiyu leeyahay. Maxamedow, dadka waa kala taqaanaa, ma garan?
Wareedhe, anaaba afkayga kula hadlaan ku leeyahay. Taleefon baan Garowa u diray. Wallaahi Shiino Culay markaan daawaday baan taleefon Garowa u diray, jeelkaan la hadlay. Shiino Culay waxaa lagu yidhi Sharma Boy waa kaa duunadda ciyaaraya. Wallaahi askarigaa iga tusay baan kuri, kaamiradu iga tusay. Wax uu u baahan yahay ma jidho, waa xanuunsan yahay buu yidhi. Xagee ka xanuunsan yahay? Wax uu qaba ma jidho. Marka dadka in la bahdilo, karaamada laga qaado oo suuqa loo galo, absolute waa laga fiican yahay.
Maxamedow, in adeerow, Soomaalidu waxa u malaynayaa dadka social media isticmaalaya oo dadka raba in afligaadeeyaan way yaqaanaan Majeerteen. Waxa la yidhahda waa la yaqaanaa Majeerteen. Waa waxa weeye ciidda iyo caradaasuu ka badanyay, Maxamed, beentayba.
Waa sax.
Maxamuud Saleebaan marka la yidhaahdo, aniga adi Maxamuud Saleebaan baa isla nahay. In adeero, Ilaahay baa kuu dhashay, Cusmaan Maxamuud magtaba isla bixiyaa?
May, ma jidho. Awr anigu Bahdi Rooblaan ahay, Warfaa Cali baan ahay, magta islama bixiyaan.
Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa dabaana, nin Cumar Maxamuudaan ahay, nin reer Mahadaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi nin reer Joojoolaa baan ahay, ma garatay? Oo reer Mahad, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan reer Mahad magta isla bixin, ma garat?
Waa garta.
Reer Mahad dhexdooda magta islama bixiyaan, ma garat? Jifi kasta gooni bay u baxsataa, ma garat?
Waa gartay.
Nimanka la yidhaha Bahdirna waa la mid, Bahdir laftigooda isla bixin magta.
Wallaahi islama bixino, wallahi Bahdir iyo Bahdir Rooblaan nahay, islama bixino, shaqo isku baliyin.
Haa, waa ogahay, waa ogahay. Ani wallaahi bilaahi tallaahi inaa been kuu sheegin. Mahad, odaygii Mahadaa wuxuu dhala 15 jir, magta islama bixino, ma garat?
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegayaa haddaba, ninkan la yiraahdo Sharma Boy waa nin reer Xirsiya. Reer Xirsigu magta islama bixiyaan. Waa sagaal, waa sagaal jifiyood, ma garat?
Waa gartay.
Islama bixiyaan laftigooda, ma garat?
Waa gartay.
Niyow, dadka ma kala yaqaanaan. Maxamuud Saleebaan magta islama bixiyo, waa og tahay. Cusmaan Axmuud baa isla bixin. Dadkan waa dad waa
Faadimo Cali waa soo diray, waa soo diray. Faadimo Caliyey, lambarka qoro. Waa gartay.
Ha.
Waa gartay.
Haddaa aragtay reer aan magta la bixinayn, waa reere waa hore tegey.
Lambarkii waa soo diray, Faadimoy. Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay.
Maxamedow, waxaan kuu sheegaya inaadan wax kale ma aha. Waxay ku leeyihiin hebel iskama bixin karo iyo Wallahi Maxamuud Wallahi Maxamuud Sale, wallahi Maxamed oo Maxamuud Sale isma yaqaanaan oo Bahdir laftigeeda iyo Bahya isma taqaano.
Lambarkaasaan soo diray, iga soo waca. Saddex saddex baa uu ka bilowdaa. Wareedhe. Xaggee iska taqaanaa?
Ma
War anigu Cismaan Maxamuud baan ahay, Bahdir Rooblaan ahay. Bahdir Rooblaan isla bixin lacag magta. Bahdir iyo Bahdir Rooble shaqo iskuma laha.
Waa oga, I know.
Marka Shiino Culay, Shiino Culay wuxuu ka hadlaayo waa wax wuxuu ku leeyahay lacag baanu aruurinaynaa suusan moralka uga jabin oo ma adaa dhalay moralkiisa, ma ada yaa kuu dirsaday inaad ilaaliso?
Reer Ciise Ma in adeer ma aha, in adeer ma hadalkaas waa hadal macnii jees jeesa.
Waa bahdilaad de, waa bahdilaad.
Waa bahdilaad.
Ha.
Shiino Culey wuxuu qabaa meesha ninkaan inuu miskiin yahay, laakiin ninkaan waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaan, waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin reer Xirsiya, waa nin reer Xirsi Faarax. Ana islaamkiisa iyo reer Mahada magta kama bixiyo, isagaa wixiisa la baxa. Waa ninkaa laandheeraha. Siiba reer Xirsigii wuxuu ka siiyaa, waa nin reer Axmed Xirsiya. Reer Xirsi waa kala laandheerasan yahay.
Waa gartay.
Reer Xirsiga waa Axmed Xirsiga in lagu qurxiyey, ma garan?
Si fiican.
Ninkaa nin laandheeraa wey, iska daa miyaa tiriye. Macaa xildhibaankiisu waa Dhaashane. Dhaashane soo ma taqaanin?
Si fiican, maxaan u garan waaya Dhaashane?
Dhaashana xildhibaan u ah, ma garan?
Waa gartay.
Wasiirad waxa uu ahaa wasiirka haweenka, gabadhan wasiirka haweenka u fadhida maarag, waa wasiiradiisii, ma garat?
Waa gartay.
Ninkaa laandheeraha oo wasiirad iyo xildhibaan Puntland ku leh miyaa ma iska bixin waayey?
Wax maya, magba hadda kama USA hadlina. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed baan u weydiinaya, kuwii shalay caayaya Hawiyaha ahaa buu u bahdilaya. Wuxuu leeyahay lacag waa aruuriya.
Hadda Maxamed oo problemka waxa weeye
Waxa aad la yaabayso.
Wuxuu iska dhigay awliyaa.
Ya.
Maxamedow, ninkaa wuxuu iska dhigay nin awliyaa, waa nin shaydaana oo raba inuu dadka magacooda ku ciyaaro, ma garan.
Waa jees jees, wuu ku jees jeeshayaa, laakiin Shiino Culay waxaan leeyahay, adeerow, ishubso oo dib u noqo, dib u noqaan leeyahay. Annagu waa ku ognahay, waa kaa sheegnaa, waana kaa
Wiil xun oo Daahir Cali, ma inaadan Shiino Cune wiil xun oo Daahir Cali soo weeye, uu maaragtay ligdi, uu maaragtay qorsagaaro ku haya.
Waa la bajaqiyey, waa bajaqsan yahay, waa nin bajaqsan, ma Waa la bajaqiyey, wixii la doonaa loo soo sheegaa.
Waa nin la bajaqiyey, ma garata.
Wixii la doono.
Daahirna ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay 48 ilkood buu leeyahay, waa habaarqabe, ilka waaweyn la gowsa waaweyn buu leeyahay. Adi maca wuu ku dhali karaa Maxamed ahaan, adigaa Maxamed wuu ku dhali karaa, ma garan.
Waa garta.
Waa 70 jir, ma garat. Inaadeer haddaba dadka Soomaalida ma kala yaqaanaan nin xildhibaan iyo nin wasiir leh oo xildhibaan leh maktab iska bixin waaye, Maxamedow. Bal dadka intaa su-aasha
Anigu xilligan wallahi live ma soo geli jirin. Waxa hadda liveka i soo geliyey waxay ahayd markaan Garowa wacay oo Shiino Culay beentiisii aan soo gubay baan liveka soo galay. Waxaan islahaa markaad casar tukato liveka gal, ma garatay? Markaan jeelkii Garowa la hadlay.
Xilligan Mada soo geli jirine, waxaa kaa soo geliyey waxa weeye beentaa.
Beentaan diiday, beentaan diiday. Eeg, mid baan kuu sheegaya.
Adeer, dhooba
Ruuxa hadduu dulmo yahay.
Istaanbul meherad ku haysta shaah, ma dhooba daarood ba wiilku mooday, Maxamedow?
Waa gartay.
Maxamedow, ninkaa nin Maxamuud Saleymaane weeye, waa nin Landheera, waa nin reer Xirsi Faaraxa, waa nin Faarax Shirwaca, waa nin xildhibaan Puntland ku leh oo dhaashana u yahay, waa nin wasiiradda haweenka wasiirad u tahay, waa nin wasiirka arrimaha gudaha wasiir u yahay, ninka la yidhaha Dhaban Cad, maxay ahaayeen, ina Dhaban Cad uu yahay, waa nin senataro leh, waa nin uu wasiir u yahay ninka la yidhaahdo
Siciid Hange, waa ku salaamay, soo dhawow. Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo in hebelka wasiirka maaliyadda, waa nin Maxamuud Saleymaan Landheera, waa nin dani adeer u yahay, ma garan. Ninkaa nin la celin kara maaha. Reerahana reera mag iyo war, wallaahi bilaahi tallahi, 100 mawood bay iska bixin karaan.
War wuxuu ku leeyahay Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wax badan baa jira jeelka gudihiisu ee Soomaaliya.
Niman Landheera.
Macnaha wuxuu qarinaya, wuxuu leeyahay jeelkaa lagu dilay, jeelkaa dhibaato ka jirdhaa. Videogiisa haddaad dhegaysato, wallahi waa ku labalaboonaysaa iyo bilaahi tallahi. Waxaad ka garanaysaa inuu yahay nin Daahir Calasow u shaqeeya oo ka baqaya Shiino Culay. Daahir Calasow buu ka baqaya. War adigu ninkaan ma adaa dhalay? Lacag ha loo aruuriya markaad leedahay. Ha.
Boqorday, ninkaan Shiino Culey ka dheh.
Ha.
Ayuubkan maaragta la yidhahda Ayuub Samsam ninkeedi laba dheh.
Labo.
Waxaa ku dartaa ninka la yiraahdo, waxaa ku dartaa Kabtan Ayuub saddex dheh.
Waa garta.
Saddexdaba ninka la yiraahdo Daahir Calasow waa qoorsagaara ku haya.
Waan kaa qaaday, Kabtan Maxamed Khaliif, waa ku salaamay, boqor.
Ma garatay?
Waa gartay.
Inaadeer waxay qoorsagaaro u hayaan wax kale maahan. Daahir Calasow gurigiisa ninkii taga falxal baa yaalla, ma garat?
Waa gartay.
Oo dadka la siiyo. Daahir Calasow waa 70 jir. Sharma Boy waa nin 37 xildhibaan ku leh dowladda federaalka oo Puntland ka soo jeeda. Ma garat?
Waa sax.
Oo laandheera ah. Ma wuxuu qabaa ninka la yiraahdo Dayaxdar Nuurshay, abtiyaw abtiyaw.
War Dayaxdal Nuurshaa soo hadlayo, Dayaxdal Nuurshaa xataa soo hadlayo, heeryada iska rogay, yidhi war annagaa wasnu yidhi Daahir Calasow muxuu yahay?
ninkaa nin laandheera
Wallahi inuu sax kala dhihin, annagaa wasnu yidhi Daahir Calasow.
Maxamed, adduunka waxaa la yidhaha ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Wallahi billahi. Ama buur ahaw.
Puntland weeye.
Ama buur ahaw.
Ama buur ku tiirsanow, ama buur ku tiirsanow.
Waa sax.
Ma garatay?
Si fiican.
Daahir Calasow inuu baastar dhalaya ninkii Xamra.
Baasir dhalayna gumeedaho dhilo dhil dhashay Daahir Calasow, wasaq wasaq dhalay, ibnu xaaraami ah.
Kii shalay xabadda lala dhacay lahaa badbaado qaran waa badbaadinaya, soo maaha? Baastar dhalay weeye, waana isbaranaa anaga iyaga.
Waa isbaranay, waa isbaranay, wasaq wasaq dhashay.
Maxamedow, inaad hal siyaasad baan ku barayaa, Maxamedow, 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 hal siyaasad baan ku barayaa.
Hawiye lacag baa ku taal ayagii waalidkood.
Sideedaba doqonkaaga filiq filiq loogama tago. Ma garan?
Waa sax.
Waxaan kuu sheegay, Maxamedow, siyaasadda aan u aaminsanahay ilaa yaraanteeda waxa weeye qofka bini'aadanka mar haddaa isqabanno isma aamino.
Waa gartay.
Nimankaasi iyo annaga isma aamino, waxa naga dhaxaysa keliya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah wax la yidhahdo, ma
Maya. Maya, dad baa lugaha noo qabtay muddaan dabada u ruxaynin, la soco. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisii baa Hawiya dabada noo qabtay.
Ma garatay?
La soco.
Laakiin annaga marka xalay dhahaysa Farmaajo arrin Farmaajo inaa ka naxna way tolkeen way.
Aad iyo aad.
Inaadeer Farmaajo waxaa Farmaajo waxaa ku diidan Maxamedow, Maxamedow, dee Maxamedow, anaa hadal ku socday.
Anigu waxaan ku yidhi anigu waxaan ku yidhi wallaahi wallaahi doctore, dhegeyso. Doctore, been kuma sheegayo.
Farmaajo waxaa ku diidan, Maxamedow, Farmaajo waxa ku diidanahay waa siyaasadayada. Berrina Ayaga waxa ku diidi karnaa waa siyaasadayada.
Waa siyaasad. Laakiin qabyaalad, annagu qabyaalad baa hadda nala tusay. Hawiye waxaan kula soconay.
Annagu Qabyaalad ma isticmaal, annagu qaran baa nahay. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diidnay? Shalay buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday Jubbaland inuu aqoonsado, Galmudugna wuu aqoonsaday, ma garan?
Waa sax.
Waa ogeed shalay markaa cayrina, markaa Jubbaland u yimina uu lahaa Jubbaland waa wadan qaran, waa state, waa maamul fiican. Waxaa ku nidhi, adeer, shalay adaa diiday inaa aqoonsatay, Hirshabeellena waa aqoonsatay. Baasir baasanole baa tahay ilaaliya, ma garan?
Waa garta.
Inaadeer macahan Soomaalideena Sharma Boy markuu yiri Garow aan ka tegay tolkay iyo halkaasaa tegay, waa qabiileystaa la yiri. Shalay markuu hadlayay ninkii la oran jiray gabayka wuxuu ka ahaay oo Saleemaan oo Odawaa, markuu hadlayay uu lahaa anuu nin Habar Gidiraan ahay, waxaa la lahaa waa gees, ma garan?
Waa gartay.
Annagu marka hadalna waxa leeyahay waa qabiileys. Odawaan markuu hadlay waxa leeyahay waa haliyey, ma garat? Waxaan kuu sheegay, Maxamedow.
Haa, waa lagu jiraa, isagu waa kugu soo celinaya. Waa gartay.
Maxamedow.
Haye.
Maxamedow, annagu dad goobaa nahay, qabyaalada ma naqaan.
Haa, waa kugu soo celinaya.
Maxamedow, annagu dad goobaa nahay, qabyaalada ma naqaan, laakiin inaad daandaansiga oo dagaashiga wax fiican maaha. Taa waa ku diidanahay, ma garan?
Hawiye wuxuu yidhi, idinkaa dabada noo ruxay, dameeray ahaayeen, ma dameeraa dabada loo ruxaa? Annagaa dabada u ruxnay. Reer Puntland baa qaldan, reer Puntland baa gardaran. Siyaasadda Puntlandna way qaldan tahay.
Dabada uma ruxine, annagaa dantayada ka fiirsanay. Markuu mar cusub, markuu Farmaajo dhaco, nin Hawiyaa yimaado, caraas dhaqaajiyo. Hadduuse Garow marka u horeysa oo la doorto, waa inuu Garow yimaadaa. Halkaasaa la ansixinaya. Maxamed, hadalkaya meel ku qor. Madaxweynaha soo socda oo reerka markuu noqdo, Garow hadduusan imaan madaxweyne maaha biyuura. Waa inuu majoor uu noqdaa, biyuur madaxweynaha oo shaqaynaya oo majuur ah. Markuu Garowa yimaado buu shaqaynaya. Garowa hadduusan imaan marka u horeysa ama bisha u horeysa oo la doorto, wallahi wuusan shaqaynaya, because Garowa waa sadana, waa boqortooyo. Boqortooyada waa in laga amar qaataa. Dadkaana niya waa dad masaakiina. White Houseka u fadhidaa, maxkamadda adduunka u fadhidaa, wasiir baa arrimaha gudaha ka tahay ee meesha la yidhaha Canada. War dadkaan adaa xukuma. Anigu waxaan ma diidannahay dadkan inaan usoo jawaabno, inaada dad kula leefala loo soo jawaabaa. Anigu dad boqortooyaa baa nahay, ma garata? Ilaa
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qadkaa lagu jiraa, qadkaa lagu jiraa, waa kugu soo celinaya.
Boqor Burhaan maalintiroodi la dooranaya waa oge, Sacuudigaa laga yimi. Inaada dad boqortooyaa baa nahay. Hadallada qaarkood deelqaafka ah inuu naga dhaca maaha. Ninaa taqaanada aabihiis aa u talin jirtay ilaa Hubiyo oo Suldaan Cali Kalediid uu joogi jiray oo oran jiray toddoba khafuulo adeeryaal dhulka xaaqa marna.
Waxaa la oran jiray ninkii sarta fuula, ninkii sarta fuula Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogana addoonkiisa
Macaanow, kuwaas isku leefal ma nihin, dad aan isgaadhi karna maaha. Anugu waxaaba diidanahayba Sharmabay waxaa la rabay inuu Daahir Calasow uu ka aamusaba, Daahir caytamo, aamuso, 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 because shimbirba shimbirkiisu la duulaa, ma garan?
Waa gartay.
Maxamed, dadkan isku leefal ma nihin.
Maya, Raggii sheekada halkaa geeyey, Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub oo sheekada halkaa geeyey baa maanta Shiino Culay wuxuu leeyahay lacagaanu aruurinaynaa. Waa bahdilaad hor leh, lacag baanu aruurinaynaa. War waa ayay dhalay dhashii wasaq wasaq dhalay, ibnu xaaraami ah.
Ninka la yidhaahdo Yaquub Siyaadna waa nin sixran, Ayuubna waa la sixray. Inaada dadkan waa la sixray, dad waxaa jira la sixray. Inaada qofku markuu xanuunsan yahay xanuunka ha u qaban. Raggan waa xanuunsan yihiin. Daahir Calasow waa nin reer Xamar ah, reer Xamarna dagaal shaashiyeedka waxay yaqaanaa qofka inay seexiyaan. Maxamedow, sixirka waa taqaanaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, ma garan?
Waa gartay, aad baan kuu salaamaya. De waa laga buuxaa qadka, laga buuxaa.
Annagana dad boqortooyaa baan, Maxamedow, annagana dad boqortooyaa baan nahay, dad la yaqaanaan nahay, dad Soomaaliya usoo talin jiray baan nahay, dad waxaanay maaragtay meel kasta ku fiican, meel kasta waa ku fiicannahay. Sharma Boy waxaan bataaganaya anugu markii u horeysay ina anagu heesna maahan. Maxamed, annaga waa naloo heesi jiray, hees anagu ma rabno, ma beentayba?
Haye, haye, nabaday, nabaday, nabaday. Waa kugu soo celinaya.
Maxamed, annagu Majeerteen haddaan nahay, boqortooyaa nahay, in adeero waa naloo heesaa. Dadkii waxaa noo heesi jiray waa la yaqaana, Xasan Aadan Samatar iyo waxaa noo heesi jiray Magool iyo waxaasa annaga noo heesi jiray, waana ku marqaami jirnay.
Waa gartay.
Laakiin Sharma Boy waxaa leeyahay heesahan jooji oo boqortooyaa nahay, boqortooyada iska daa. Ninka la yidhaha Daahir Cali Sow iyo gabanka la yidhaha maaragtay Dayaxda Luushe iyo Khadarkeeyo iyo waxaa hadda tilaan hanoo heesaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, waa kugu soo celinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya asxaabtiina kale si dadka uu gaaro barnaamijka. Faadimo Cali waa soo qoray lambarka, lambarka meeshuu ku jiraa. Ka soo hadal, lambarka halkaasuu ku jiraa. Share gareeya, share gareeya. Reer Puntland waxaan ka doonayaa, reer Puntland waxaan ka doonayaa inay ka hadlaan oo aysan ka aamusin.
Shiino Culayna aysan ka aamusin oo live ay soo galaan oo ay ka hadlaan oo ay live ka hadlaan oo ay yidhaahdaan: "War annagu gashaantida layidhi, gashaantida aamuskaa lagu meheriyaa. Inaan gashaanti noqonno aamuskana lagu meheriyo ma doonayno. Waa inaan ka hadalnaa bahdilka social media la doonaya in laga sameeyo. Waa inaan ka hadalnaa oo aan dadku xaqiiqda u sheegnaa, dhahnaa: war anagu ma yeelayno, waxaa qaadan mayno in nin jeel ku jira oo xiran oo dhibaato ku dhex jira in lagu digto oo la yidhaahdo kaalaya, lacag baa loo aruurinayaa." Ninkiiba mucsar buu noqday. Sharma Boy ma mucsar buu noqday, mise faruuq baa u joogta meel, mise waa waayeel, waa loo qaaraan baa loo aruurinayaa? Ma mag baa laga bixinaya? Ma mag baa Facebook laga bixiyaa? Lagama bixiyo. Calaykum salaam. Barnaamijka ma la socota?
Si fiican waa la socday.
Aye, ku soo dhawow, hore ugu soco.
Horta habartan candhe calashow ee hola joogtaa ee waxa way daraada markay ka dhigto Facebook soo gasha live-ka, dadkeena hola joogaayna gabay dadkaas inay dacweeyaan ee meel uga soo haraayna gubeedkeena gubeed ku dhalay afka dameeraad afka dameeraha waag uf. Waxa weye isku leebel ma nihin, waad og tahay. Waxa weeyaan dad boqortooyo ah baynu nahay oo maaragtay Soomaaliya dadka ugu magac dheer baynu nahay haddaynu nahay maaragtay beesha Kablalax, beesha Harti. Marka ninkanina waa ninkaa dameerka ah oo aad aragtay dee.
Sidee adigu u aragtaa?